Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug shalay galab koox maleeshiya waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay Doctor Zakariya Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ka ahayd magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa lagu dilay gudaha xaruntiisa, iyadoona la sheegay in loo dilay aana qabiil. Dilka dhakhtarkan ayaa si weyna waxaa uga hadlay waxgaradka Soomaaliyeed, iyagoona diray baaqyo ku saabsan in si deg dega loo soo qabto kooxihii ka dambeeyay dilka Doctor Zakariya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan waxa uu sheegay in ay nasiib daro ay tahay in la beegsado dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoona laamaha amniga ugu baaqay in ay gacanta ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyay dilka dhakhtarka. Sidoo kalena wasiirka waxa uu tacsi u diray qoyska iyo heelka uu ka baxay Doctor Zakariya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, wasiirka waxa uu shaaca uga qaaday dilka Allaha u naxariistay Doctor Zakariya. Waxa uu sheegay in dhakhtarka ka howlgelaya mid ka mid ah isbitaalada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug in wax laga xumaado ay tahay in la toogto amaba ay koox hubaysana ay xaruntiisa shaqo ay ku dilaan. Weli wax warah kama soo bixin dhanka maamulka Puntland oo ku aadan dilka dhakhtarkan loo geystay oo la sheegay in loo dilay aana qabiil. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday sawirada Doctor Zakariya oo isagu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgalaysay magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamay in loo dilay aana qabiil. Sidoo kale waxaa haystay qoraalo uu uga digayo xilligani la joogo ee sanadka 2023 ama qarniganba in ay weli Soomaalidu ay hab qabiil ah ay dadka ay ku bartilmaameysanayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.